Dowladda Itoobiya waxay mamnuucday inay soo dhoofsato gaadiidka waaweyn ee Shiinuhu sameeyo ee Sinotruk, oo la sheegay inay sababaan shilal galaaftay nolosha dad badan, sida ay sheegeen guddiga cashuuraha ee dalkaasi. Dhoofinta gaadiidkani ayaa xayiraadu ay saarnaan doontaa ilaa shirkadda samaysa ay ka jawaabto waxa sababa shilalka ay geysanayaan, sida uu sheegay Serahun Asefa oo ah agaasimaha warisgaadhsiinta ee guddiga cashuuraha ee Itoobiya. Wasaaradda gaadiidka ee waddankaasi waxay hore u iftiimisay khatarta ka imanaysa gaadiidka Sinotruk. Sinotruk oo ay leedahay shirkadda dowladda Shiinaha ee la yidhaahdo China National Heavy Duty Truck Group ayaa waxay xafiis ku leedahay magaalada Addis Ababa, iyadoo fududaysa soo dhoofinta gaadiidkaasi imanaya Itoobiya. Laakiin dadka Itoobiyaanka ayaa cabasho ka qabay gaadiidka ay soo saarto shirkadani oo aada looga isticmaalo dalkaasi, kuwaasoo shilalka ay geysanayaan ay noqdeen kuwo tiro badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.